Ka abaalmarsho waxgaradkeeda, culmadeeda, guddoonshaheeda, barako khayr qabta Allah siiyo. Dabkii oo naga seexday bay waxay noo keeneen raashin naloo keenay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa biyaa noo daran. Marka dabkii oo naga seexsan baa reer Xarfa noo shideen. Dowladdan waxaan ka rabnaa biyo iyo cunaba iyo xoolaha iyo baktiyey yaanu ka rabnaa, yaanu kaalmo ka rabnaa.
Celinaynaa noo keenay kaalmadan, inta ka badanna waa rabnaa, waana abaaraysannaha. Ilaahay baana abaarta noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana uga mahad celinaynaa dowladda iyo maamulka iyo hay-adda noo keentay. Baaq waxaan u diraynaa in nala soo gaaro abaar iyo xoolihiioo naga baaba'aya iyo annagiyo haraada iyo annagoo iska dhibaataysan. Dee baaq baan waxaan u diraynaa in muslimkuna soo gaaro.
Mahaddi waa u mahad celinaynaa rag iyo dumarba. Meesha dadka taagan dad baahan weeye. Baahidaan qabnana waa mid aan Ilaahay ula aadayno. Walaalaha iyaga noo soo gurmadayna waa u mahad celinaynaa 100%.
Intii noo keentay iyo inta noo siday khayr ballaaran Allaha siiyo, annagana Allaha noo carfo. Reer Xarfo khayr Allaha siiyo, annagana Allaha noo carfo. Xoolaheeda ma jiraan, ari iyo geelba waa isku mid, waa daateen. Haatan laba qoysoo halkaanaanu haddaa gurigii tagtaan waxaa caacale oo riyahiiya waad yaabi lahaydeen. Saan annaguna wixii Ilaahayna siiyo u siinayna xoolihii baa xoolihiina daateen, annagiina daadan.
Raashin 22 qoys aanu haddii Ilaahay kuu ronya degmada Xarfo aanu ka soo qaadnay dadka laga guuray oo guuri waayey oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waayey waxay ku guuraan iyo waxay haddii xoolahii siistaan. Dadkiina hadda waa isaga halkan taagan oo ay joogaaniin. Bisha labadeedii baanu nimid halkan, geel caataa iyo geel baaba ah baanu meesha ugu nimid. Geelii qaar baa baqbaktiyey intaannu hadda ka maqnayn, intii kalena way haddee tabar mahayaan oo cunay u baahan yihiin. Maantana 22-ka qoys oo aanu degmada Xarfo annagu dhexdeeda ka soo ururinay, dad haddii Ilaahay kuuraya sadaqaystay oo islaam ah oo meeshaa jooga ayaannu u keennay.
Agagaarkan waxaanu nimid 22-kii bishaan nimid. Dhibaato badan oo abaaruhu ay geysteen oo Ilaah loo leeyahay ka jira, baahi xoolaad iyo baahi dadba. Waa deegaan yar oo kooban. Intaa markaanu aragnay magaaladan qayladhaan kula dhacnay, xogaagaa yarka raashinka oo 22 qoysaan soo ururinay. Waa bar yar oo degmada Xarfo ka mid ah. Degmada Xarfo afarteeda koone dadkaas dhibaataysan oo abaartu ku dhacday oo guuri waayey, wixii tabar laamidha waa guuraan waxeli karay, oo magaalada afarteeda koone ku hareeraysan. Hal baro aan tagnay weeye, intii kalena waa noo dhiman tahay. Ilaah baan wax uga sugaynaa, Ilaah baan wax uga sugaynaa.
Waxaan joognaa meeshaan oo degmada Xarfo duleedkeeda ah. Halkan waxaa jooga dad dadkii guuri waayey ah oo dad danyar ah oo awalna xoolo badan aan haysan, haddana abaartii ay ku dhufatay, tabartooduna iska yarayd. Afarta koono oo magaalada iyo meel kastoo la tagana dadkana way joogaan noocaana. Laakiin maadaama meelihii aan soo aragnay annagu intii hadda aan tagnay meeshaan ay ugu horreysay, baahideeduna ugu badnayd sidaan annagu aragnay intaan aragnay weeye. Baahi ka badan inay jirtana waa suura, weli way dhici kartaa, waana aaminsana inay jiraan meelo meelahan ka baahiya badan. Laakiin deegaan dhowaan ahaan iyo baahida oo xaqiiqatan ahayd baahi degdega, 2 maalmood ka hor baa nimid. Shalay oo jamco ahayd ayaan magaalada la dhex galay. Khayr Allaha siiyo dadka jooga magaalada reer Xarfo baan ka soo aruurinay xoogaaga raashinka ah. Way ku noolaan karaan. Waa waxaan u baahannahay in awooddeenna Allah ina tuso oo aan dadkeenna aan u gargaarno. Annagu waxaan sugaynay hay-ado waaweyn inaana sugin iyo maraakiib soo raran, laakiin qof kasta kiilada bariiska uu karsanayo inuu xoogaa ka keeno. Intaas ayaa noloshu tahay, gargaarkuna waa intaas. Qofku waxa yar in wax ka bixiyaa muhiimadeedu tahay. Cid inoo soo socotana hadda ma ogin. Ilaahay cidduu inoo keena waa macquul, waa suure. Waan rajaynaynaa in dad islaam oo badan ay maqli doonaan iyo kuwa aan islaam ahayn oo muxsiniina. Laakiin cid aan ku tashanayno maanta waxaa jira oo aan leenahay berri bay idiin imaanayaan ma jirta. Waxaa loo rabaa qof kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta inuu is abaabulo. Waxa aan raadinaynaana ka badan baa jeebteenna ku jira. Jeebteenna aan furno oo dadka masaakiinta u furno.